Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo. Arrinka koowaad, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo yidhi haddii ay Soomaaliya leedahay Somaliland baan xasuuq kala xaajoonaynaa, annaga xasuuq ayaga yaa lagala xaajoonayaa leh, ka hadlay kulankaana laba eri ka yidhi, ayaynu isagana laba eri sii odhanaa. Waayahay, sidoo kale isagana waxaynu soo qaadanaynaa cabqarigii siyaasiga ahaa ama siyaasiyiinta Somaliland, nin aan u aqaanin inuu ugu miisaan culus yahay, haddii aanu ka koowaad ahayn sanadkan ka labaad uu yahay, oo magaciisa la idhaha Master Guruje, oo xildhibaan golaha wakiilada ah, oo sheegay wadahadalka aynu la gallay Soomaaliya ee aynu Jabuuti kula gallay, ee madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti isugu yimaadeen, inuu yahay Gooja Cadde two. Bal hal iyo labaan isagana ka odhanaya. Markay intaasi dhammaato, waxaan insha Allah qeexi doonaa bal qodobadii meeshaa ka soo baxay, anigu iyo aragtidayda sida aan u arkay, maadaamuun hadda bahasha aada u dhegedhegeeyo. Wixii iga anfacayna waan sheegi doonaa, iyo wixii qodobeen u bogay iyo wixii aanan u bogin. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaan Master Guruuje isla dhegeysano, bal waxa uu ka yidhi.
Cadda ugu jabtay, kana waa Gooja Cadde diblomaasiyadda ku jabtay.
Bal iigu celiya, muxuu yidhi?
Gooja Cadde ugu jabtay, kana waa Gooja Cadde diblomaasiyadda ku jabtay.
Waxa uu yidhi haddii Somaliland ay Gooja Cadde ku jabtay,
Muqdisho waxay ka
kana waa Gooja Cadde two. Haye.
shaqeynaysaa sidii maalintay u gaadho ay inoo muquunin lahayd ee sidaynu iyada u muquunin lahayd waa inaynu ka shaqaynaaye, waa inaynaan ka shaqaynin sidaynu wadahadal aan macno lahayn oo hoosaasin baa laydhaha, hoosaasinta ayayna waqti iskaga lumin.
Marka labaad, qodobkaasina waa qodob caddaan ah, waa qodob caddaan ah. Waxa uu yidhi keliya tama ahaynu difaac ku jirno, waa inaynu weerar qaadnaa. Qodobkaa waan soo yar noqonaya.
Inuu ictiraaf helay oo kumeelgaarkii laga saaray intii geedi socodka wada hadalla socdeen kadib, waxay noqotay in loo wada hadlo dowlad kuraasidii Qaramada Midoobey iyo kuwii heer gobol iyo kuwii caalamka oo dhan fadhida iyo Somaliland oo weli aan la ictiraafin. Qodobadii heshiiskaa hore 12-kii ku jira waxaa ka mid ahayd in hawada la wada maamulo, iyadoo loo siman yahay, xarunta laga maamulayana Hargeysa noqoto. Shirarkii dambe 2014 ka dhacay Turkiga waxay arrintaasi keentay in labada dhinac hadday dalbadeen hawadii in lagu soo wareejiyo. Hawadii markay gacantay ka soo wareegtay Qaramada Midoobeyna, ay dee dowladdii koonfureed ee Muqdisho iyadoo ka faaidaysanaysa aqoonsiga ay heshay iyo ilduufka xaggay ka yimi ay hawadii la wareegto, ilaa imikana ay hawadii iyadu maamulato. Dee wixii awood sharciyad laga helayay iyo wixii dheef dhaqaale laga helayaba dee Muqdisho haysato. Waxaa kaloo jira in muddadaa dheer ee wada hadalladu socdeen mar walba koonfuri dalacaysay, mar deynkii laga cafiyey, mar imika qabataynta hubka laga qaaday. Somalilandna mar keliya wax alle waxay ka faa'iideen wada hadalladaas aanay jirin.
Waxa uu yidhi wadahadaladii ay Soomaaliya la Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen, Somaliland midh kama faa'iidin, wax yarna xataa kama faa'iidin.
Marka anigu mabda ahaan wada hadallada waan ka soo horjeedaa. Waa aragnimadaa dheer ee imika 12-ka sano ku dhowaa waxay tusaysaa inaynu ku khasaaray. Waxaana haddii lagu khasaaro dee dhinac kale looga wareegaba miimo la iska daa.
Guruuje intaasina hadalkiisa ka soo qaadanayna, hadalkiisa waan qeexaya. Gooja Cadde dee sidaynu ogeyn ciidanka Somaliland wuu sifeeyey qaabkii laga soo baxay dabcan, oo wuu qeexay. Hase ahaatee micnaha waxa uu ka wadaa isaga dee sida isaga markaas uga soo tusaale qaatay, si aynu halkaa macnaha si loo lama filaanka ahaa aynu uga soo baxnay ee dee dabcan inuu gobolka qayb ay gacanteena ka baxdo ay u dhacday, ayay haddana siyaasad xumo ay tanna u dhacday buu yidhi inaynu la hadallo oo ay waxaan soo baxaan Somaliland Gooja Cadde labaad ay ugu dhacayaan buu yidhi haddii la ballamay. Laakiin micnaha waxa uu ka wadaa haddii aynu maaragtay aynu kusii yara maaragtay soconno meesha oo waxaan la leeyahay waxbaa lasoo magacaabayaa iyo waxyaalahaasi dhacaan, micnaheedu wuxuu ka wadaa arrinkaas waa khasaare labaad. Arrinka labaad xagga wadahadallada ee uu yidhi waxba kamaynaa faa'iidin, xildhibaanka anigu waan ku raacsanahay, xildhibaanka waan ku raacsanay. Isaga qudhiisu xagga dambe muuqaalka waxaa kusii sheegay inay dastuurkooda uga qoran tahay Inaan Soomaali la kala jaraa, in Soomaali ay maaragtay midnimadeedu muqadas yahay. Innagana waxaynu aaminsanay saqiir iyo kabiir jiritaanka Somaliland inuu muqadas yahay, madax banaanida Somaliland inay muqadas tahay. Marka dee ii sheeg, iskeli mayno, iskeli mayno. Xasan Sheekh waxa uu si ragalnimo leh oo hadal caddaan oon gambasho lahayn u yidhi Soomaaliya ma kala go'aysa, hadday Maraykanka maruu ka yidhi iyo maruu meel khudbada ka yidhi, labadaasba wuu caddeeyey, si raganimo leh ayuu caddeeyey. Qofkii biniaadamkii mun munaafaqeeyo ma aha. Sida oo kale marka waqtigay Farmaajo saysan jireen, qaabkan aad Somaliland ula dhaqmaysaa ma aha qaabkii loogu talagalay buu odhan jiray, ma aha qaabkii loogu talagalay ayuu odhan jiray. Markaa Farmaajo waa inaa ogaataan inaanu ahayn shaksi Somaliland ictiraaf weligii siin kara. Horta waa inaad taa ogaataan. Waxaana ku markhaatiya khudbaddii uu Maraykanka ka jeediyey, waxaa ku markhaatiya khudbadda kale uu Muqdisho ka jeediyey uu meesha soo fadhiyo. Taasaa micnaheedu waxa uu yahay inaynu wax kastoo aynu maanta la gallo Xasan Sheekh aynu ku khasaarayno, waxna ayna ka soo baxayn. Waxaan ahayn inaynu Muqdisho, inaynu Soomaalinimada u daba fadhiisano reer Muqdisho, waxaan ahayni meeshaa ka soo bixi maaya. Waa sida xaqiiqda ay tahay Xasan Sheikha aan arko iyo dee waxa weye siyaasadda Soomaaliya ee aan arko. Waayahay, taasi waa sida saxda. Waxaan tegayaa oo aan idin tusayaa, haddii aan Mr. Gurujeyntaa kaga nimaadno, aniga aragtideeda dib aan ka cabiri doonaaye, bal ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa waxa uu ka yidhi.
Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. In maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaanu ku daraynaayoo halkaa qaraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamid ah ka dhacay Sool iyo Laascaano.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu caddaystay wixii uu hore maaragtay u wadayun in uu arrinka uu dagaalka u galay ay ahayd markii horeba inuu kala dhantaalo qarannimada Somaliland. Taas uunbuu caddaystay. Waxa uu caddaystay inaan wada hadal marna aan soo laga geli karin, laakiin ay tiisu ka socoto iyo inay ta Somaliland ka socoto ay midun xoog ku noqoto. Taas ayuu hadalkiisaasi u cad yahay, laakiin wax kale oo u cadi ma jirto. U tegayaa arrinka aan ka fahmay ama arrinka qodobadii ka soo baxay meeshaas Jabuuti, hal iyo labaan ka oranayaa. Aniga hal qodob keliya taan ka qaatay, wixii ka soo baxay oo dhan hal qodob ayaan ka qaatay. Qodobkaasi waa qodobka shanaad. Waxa uu odhanayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan nabadda, si wadajirana ay iskaga qabtaan burcadda abaabulan. Sidaad ogtihiin, Itoobiya waxaynu ka wada shaqeynaa nabadaynu ka wada shaqeynaa, burcadaynu meel uga soo wada jeednaa. Jabuutina sidaad ogtahay burcadda meel baynu uga soo wada jeednaa. Waan ku faraxsanahay inay Soomaaliya tidhaahdo Somaliland aan burcadda wadajir u qabanno. Waxaanan rajeynaya inay kelmaddaa ka rumayso le xadkana laga dhibaa xadka waxa weeye Somaliland hadda laga dhibaataynaya waa xadkii Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeye ay ka wada shaqeeyaan. Taana waan eegi doonaa bal ficilka ay kaga jawaabaan. Aniga waa qodobka aan ka qaatay wada hadalkaasoo dhan. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad wixii ra'yigaaga bal commentiga aad insha Allah ku cabirto, haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo, haddii Garaad Jaamac tahay iyo haddii Guruja sida u arkay tahay iyo sidoo kale haddii qodobadii meesha ka soo baxay ay tahayba.